Guddoonshe abal qofkii gudi kariyo geesi baa la doortaa.
Gogoshana tu hadda maanta cusub ma aha, 11 bilood ka hor baan soo dhiganay, reer Maxamed aan soo marinay. Wixii u dambeeyay hadda waa Ibraahin. Walaalo, wixii kugu yeerto waa waxa inaad ugu qaabisho walaalnimana waan rabaa. Ninaan dan lahaynna ma jiro aan u malayn. Inteenna nin hadda dii la dhaho waryaa ninkii dan la'aana gacantaag nin taagi karo ma jiro. Haantaba waxay subaga ku dhashaa Allaha haruubka iyo haanta aday kugu san anay igu san. Haddii xagga diiniyan markii la aadana naftaada waxaad la jeceshahay ilaa walaalka aad la jeclaato, hataa islaamnimadaa ma saxno. Keligaa un inaad wax iska dafatona waa wax laga fiican yahay. Nimaya, waxaan idinku yeeranno waa MCA-ga waa beri 11 bilood ka horna aan gogosheeda dhignay, laakiin adi Ibraahina saakay ku cusub tahay. Intaasaan kugu yeeray, sidaad ii soo ajiibtana waad ku mahadsan tahay.
Jeedisay kursigan waa beri inaan nagula deeqo, ilaan walaalka oo iyo walaalka baa laga helaa inaan nagula deeqo. Intaas waa intii nagu yeernay. Wabilaahi tawfiiq.
Samaal baan wax la qaybsanaynaa. Ninkii Samuele u soo horreeyey wuxuu Samaal ka dhaho yaan ka dhahaynaa. Weli waxaan dhihi ya inaan la celinin wiilkan oo la qaado, samoolnimo lagu qaado. Nin damboo Samoolana kursigaa uun ka daba imaanin, ama township ha aado ama Buuliftin ha aado. Waxaan qabaa inaan wiilkaa wiil ka daba imaanin, kii soo istaago hawooda township iyo Buuliftin iyo meel la kala geeyaba. Sababta kursiga waxaan ku heli karnaa hal qof, hal qofna nin baa soo horreeyey. Maanta maalin ka horeysa maana maqal nin Samoolo waa beri gobol ka dhigtay. Anaa maxaa dal haddaana wixii Samaal keena yaana keena.
Maalintii gambarkii toomshiida somaa qaaday, wallaahi waxaan u malaynaa ani ilin ma iga imaanin. Samodol waad ogta walaalayaalo, wixii meeshan kugu haasto, wixii meeshan Samodol kugu haasto waad ogsoonta. Samawadalow inaa israacdiin walaala annaga reer Maxamedna arrintan maanta aynoo keenan aan ku garab joogsanno. Kolley iyo kolley siyaasad nin walba wuu yaqaan. Berri waxa maa soo bixi doon wixii kale oo ninkan ka soo dababaxo oo maanta Samodol uu qaaday rag reebo. Maxaa rag waa la kala reebi jiri. Duqowdii hore waagii ani addoono Mursal iyo aan soo gaaray ani ijaara meel baa la fariisana, dadka waa la xisaabina intay hawada maanta u joogto, inna ninna waa la reeb, ninna waa la soo qaadan jiray.
Haddaba ninka u soo horreeya oo yidhaahdo arrintaasaan ugu horreeyey in loo daayo, la yidhahdo bal ummadda kale meelo kale u raadiya. Maxaa yeele haddii maanta kan la fadhiisano, haddana ku kale berri baa imaan rabaa, haddana ku kale berri imaan rabaa, waana hal meel hal kursina waay. Marka aad waxa u fiicnaan lahayd bal inaan nidaam u yeelno si meeshaan ku helno aan raadinayno kursigaan raadinayno aan ku helno, inaan nidaamino kala nidaamino, aan dhahno ninkaa meeshaas aanu dayno. Ilaan hamiga nin kasta uu qabaa oo nin kasta uu doonaya uu rabaa, laakiin aniga inaan lugahan isku umino ma aha, inaan kala nidaamsano aan ku dirsan lahaa. Waanad ku mahadsantihiin walaalaha kasoo qayb qaatay oo kasoo qayb galay halkan imaaday, aad ugu mahadsantihiin oo u dhegan nuglaaday walaalka inuu yeedhay. Waan idinka mahad celinaya. Jazakum Allah khairan, baaraka Allahu fiikum.
Aniga maxaa ila quman walaalahan kolba iyagoo gadaalka xaqiin doona aan qaadno, weliba xoog aan siino iyo kuraba haddii hadalba aan siino. Aniga warkey intana aan qabaa, waanan qaaday. Ani markaan quusay inaan waan qaaday reer Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacayga waxaa la Deeq Xuseen Maxamed, nin Cabdallah Cabdikariin oo reer Baqnuur. Aan arrintan haddaan u galo, waxaan u malaynaya shir hadda ani aan joogin oo samawada loo dhigaa jiray oo gafana laga codsaday. Soo ma jirin MB ay codsadeen, adeerna way nagu raaceen. Saas oo meen ani maadaama un fadhigaas aan joogin oon kan ka soo qayb gale, adeer wixii shalay adee aad u keentay inuu kaa qaato, maantana adi waxa aad u keent uu kuu keeno aad dhahdo maya, horta wax ila cuntami karo ma aho. Keligiisna waxba ma helay, ani keligeyna waxba ma helay. Waxaa ila quman inkastoo dadka uu badan yahay, waxan waa laiska daba imaan doono, hadalaa ka dambayn doono, waa laga fadhiisan doono. Ani anigoo Samodal dhexda ooga jiro Ereygaas adeer uu keenay ani raalliyan ka ah. Ereygaas adeer uu keenay raalliyan ka ah. Abubakar waan qaaday.
Gogoshan waxaa dhigtay Maxamed Samawadal. Waa arrin dhici jirtay, waa arrin hor iyo gadaal mar walba dhici jirtay, laakiin waxay rabaan ayaa wuxuu yahay wax dadoo dhan u dhexeeyo, wax Samawadal u dhexeeyo. Kursigan waa beri, arrintiisa arrin fudud ma aha xagga Samawadal, waa arrin aad u culus. Waxaan hadda hortaagnahay waxaa weeye waa TV.
Hadda maanta beesha reer Maxamed adeerkaana waxay rabaan waan qaadna ninkii dhaha bas dad bay ugu jecel yihiin, xaggiisa isku buusayaan. War hebel hebel baa nooga hadal fiicnaay, wax ka fiican baa jira. Sideedaba nin la yidhi aan tashanno oo tashiga badsanno, waan ku qaadaydii unbay la mid tahay. Sababtoo maanta haddaan dhahno waan ku qaadnay, waan idan qaadnay, berri kaa soo baxa ee dambe noo imaada intan tale kama yeeli doono. In kaluu shirini wuxuu dhihi adiga dhaarti baad kaa qaaday, taladayda haddii kuma gelaysa iska dhaf. Wareer badan oo tafaraaruq ah baa imaanay. Kanaan gogoshiisa waa koo, waa kii horreeyey, waana aqbalay, waana soo dhawaynaynaa, waan maqalay, waa dhegaysanay, halkanaan dhiganaynaa, waa la qori.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Maantu maalintayda ma aha, maantu waa maalintii tolkayga. Tolkayga waa mahadsantihiin, waad i sharafteen, Ilaah idiin shafro. Maqaamka ad gaarsiiseen waan arkay. Insha Allahu anigana waan dadaali doonaa. Markaa sidaa ii qaadeen Ilaahay haniigu shafro. Inta kaley tolkii waan isku noqon doonnaa insha Allahu tacaala. Deegaanku waa lagu badan yahay, waa beri, waa meel weyn, dad fara badan baa ku degan, tartan fara badan ka dhici doonaa insha Allahu tacaala. Laga yaabo kii la soo moodo 2017 inuu ka darnaado kan soo socdo. Marka insha Allahu tacaala anigana hoos idima dhigaayo, meel alla meeja aan geli karno waan gelaynaa biidni Illahi tacaala. Garabkan kubuwa iyo baalkii idinkaa tihiin.
Gudguda ilaaco garaba guddoonshe abal qofkii gudi kariyo geesi baa la doortaa.